Oo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii hogaamiyuhu ballan qaaday, xukuumadduna markaa ay ku shaqaynaysaa waxa weye difaaca in la adkeeyo. Difaacaas oo runtii Soomaalidiidka ama qolyahan waqooyigu ay aad moodayso in aysan malaha maankooda ama miirqabkoodaba aanu dhammayn, waayo ummad.
Halkani waa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo oo Nusaaka ku sugannahay si aan warbixin uga ogaano shaqada wasaaradda iyo halgankii ka bacday waxyaabihii u suurtagalay. Ayaan soo booqannay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo. Goordha waxaanu la kulmi doonaa wasiirka wasaaraddaasi.
Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaaga mahad celinayaa weriye Najiib Xasan booqashadaad ku timi xafiiska warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Runtiina waa soo dhowaada si weyn. Waxaad timaadeen xafiiskiinni baad timaadeen. Xafiiskan muddadii aan magacawnaa waxaynu aanu ku jirnay xaalad dagaal muddo dee 8 bilood iyo gaadhaysa. 8-daa bilood meelihii goobihii lagu shaqaynayey wax badan oo waxyeelaa baa gaadhay. Taas markaa waxay noqotay meelihii lagu shaqayn lahaa hagaajintoodii, dayactirkoodii muddo inaanu diyaarino. Ugu dambayntiina bishan lasoo dhaafay dhammaadkeedii ayaanu xafiiskan qalabaynay oo u diyaarinay inay ku shaqayso wasaaraddu. Xafiiskan oo aanu qalabaynay shanta qolba oo aanu dhignay ilaacaddii, ka xogayaha, kan wasiirka, ilaacaddii intaba. Marka waxaanu hadda bilaabaynaa inaanu gaadhsiino bulshadii adeegyadii ay ka filanayeen xafiiskan, oo ay kow ka tahay wacyigelinta iyo gaadhsiinta qorshayaasha maamulka in la gaadhsiiyo dhammaan bulshada SSC Khaatumo meelay joogaanba. Hadda annaga ka xafiis ahaan noo qorshaysan waxa weeye in bulshadii iyo maamulkii ama maamulka warkiisii uu gaadho bulshadii. Waa inaan ay helaan bulshadu meel ay ka helaan warka dowladda, warka maamulka, meel iyaga laftooda ay kala xidhaan markaa dowladdii oo ay warkoodii iyo waxyaabihii ay markaa barnaamijyadii wacyigelintii, barnaamijyadii dhallinyarada, barnaamijyadii waxbarashada, waxba markaa aanu rabno inay noqoto in laga gaadhsiiyo oo ay dadka ay ka helaan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu sannadan soo socota bilowgeedana inaanu hirgelino, haddii Alla idmo, Balyana TV muuqaal baahiye. Laakiin marka hore hadda waxaanu xoogga saarnay bal ilaa cadda inay hirgasho. De siyaabo kale oo fara badan oo hadda casrigan social mediaha looga faa'iidaysan karaa oo bartii TV-ga geli kartaana waa jirtaa. Wax allaale wixii barnaamijyo waxtar u leh bulshada, fariimihii maamulka, barnaamijyadii gaarka ahaa ee bulshada quseeyey, iyana waan u diyaarin doonaa. Dabeedna waxaanu kula wadaagi doonaa meelaha loogu talagalay ee bulshadu ay ku kulanto, haddii Alla idmo. Taas waa mid. Waxaanu doonaynaa inay ka helaan halakan oo ah xafiiska warfaafinta war sugan, xogaha dowladda oo dhammaystiran. Saasaanu rajaynaynaa. Cid walba oo waa u furan tahay. Waxaanu rajaynaynaana markaa qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo Soomaaliyeedba inuu fursaddan uga faa'iidaysto sidii uu fariimaha wanaagsan ee qiimaha leh uu u mariyo bulshada Soomaaliyeed. Runtii bulshadan SSC Khaatumo halgano fara badan oo ku suntan Soomaalida dhexdeeda ka suntan ayay soo gashay, oo ay markaa calankaa Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u hurtay.
Soo kabashadeeda, adkaysigeeda intaba way leedahay. 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxyeelada magaalada ka dhacaysa ee bulshada Soomaaliyeed ay wadoogeedii bulshada Islaamkuba, runtii markaa dee maanta magaalada aad soo marto isma odhanaysa waa Laascaanoodii dhowr bilood ka hor, 6 bilood, 7 bilood ka hor ay ka dhacaysay waxyeeladii. Dadkii way soo noqdeen, goobihii waxbarashada la furay, goobihii ganacsiga la furay, bangiyadii, isgaadhsiintii intuba waa furan yihiin. Adeegyadii maamulkuna tartiib tartiib ayaa markaa loo gaadhsiin doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan deegaanada. Waxaan rajaynaynaa dhowaan iyana in laga fulin doono adeegyadii horumarinta bulshada. Hadda waxaa xoogga uu yahay ama xoogga la saaraya oo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii hogaamiyuhu ballan qaaday, xukuumadduna markaa ay ku shaqaynaysaa, waxa weye difaaca in la adkeeyo. Difaacaas oo runtii Soomaalidiidka ama qolyahan waqooyigu ay aad moodayso in aysan malaha maankooda ama miirqabkoodaba aanu dhammayn, waayo ummad Soomaaliyeed deegaan wada degan, tol, ehel, wax isu ah, kala qaba, oo intaasoo bilood la aabhinayo lawar waxbaynu isu nahay, bal deegaankiina ku ekaado, aynu wada noolaano, wax isu ahaanta ilaalino, muslimnimada ilaalino. Haddana aad moodayso in arrintooda ay tahay ka malafan oo ay weli dagaalkii hurinayaan oo ay colaaddii wadaan oo ay maalin maalin ka dambaysa dhallinyaro iyo wax magarato ay beyjkii ama boggii qabyaaladda ee ummadda Soomaaliyeed aad moodayso inay ka bogsoonaysay ay u furayaan, oo ah gooni goosad in dalka la kala jaro. Marka hadafka koowaad baa wuxuu yahay in xoogga la saaro difaaca mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan fariintan uga faa'iidaysanayaa bulshada Soomaaliyeed in waxan ka socda ama ay wadaan maamulkan ay markhaati ka yihiin, ka ahaadaan, bal ciddii kale ahlu caqliga ee ahlu sharafa iyaga dhexdooda ku noola bal in ugu yaraan ay tusaan waxan systemkan in uu ku soconayo khalad. Waaba haddii dee dad caqli leh ay ku jiraan oo dee 8daa biloodba wax ahlu caqli hadday dee ku jiraan, waxaa la odhan karaa waar bal dhibtaa ha la joojiyo, oo ficilan bay u samayn lahaayeen. Haddana xogaalka warka aanu haynaa wuxuu yahay inay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Marka annagu waxaa xoogga maamulka uu saarayaa ama xooggiisu ay tahay difaacaas in la adkeeyo, dabeedna waxyaabihii kale horumarinta ahaa marba lagu tallaabsado wixii marba maamulku uu qorsheeyey in la gaadho muddada mandate-ka aanu haysano